Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta rooga, khaasatan shacbiga reer Koonfur Galbeed, salaan oo kal ii laabta ayaa si ka salaamay. Salaan baadishe, ujeedaduna tonkoyni oo faahfaahsan iyo walaa un damacsana tii had way war burjeedka ka dhan yihiin. Walaa anka weyn oo hadda oo wada tashiga tonkoyni way haytay istaraatiijiyadii iyo geedi socodkii marta oo geedi socodkii laka gala lahay lamaada arrinta ajan anka weyn oo taasoo ah xoreynta Koonfur Galbeed oo laka xoreeya argagixisada, iyo tan lamaad xoreynta maamulka oo fahmi darroode, dowladnimaadka fahmi darroode, sidii meel lanka wareejiyi lahay yaa ankoyni. Alxamdulilah, hadda laka bilaaban bere laka bilaaban Xamara aan bahaana, Xamarka bacdin Baydhabo in jeedna insha Allah, si marata oo aan ku howlgana lamaadaas arrimood. Maamulkan hadda geeg rooga meelaray Baydhabo ama meelaray Koonfur Galbeed aan horta fahma daroodi 5 sano kifaayo mayba maamulkii oo dhaqan sheegay nagay dhaqan dowladnimada baal marsan danaysi ah oo fahma daranaa nagay. Saas daraaddiye shacbiga Koonfur Galbeed ma istaahili karaama daradan laka maamuloy. Karaamadii lahanago, dowladnimada lahanaga, aayaha shacbiga ka talintiis galanta shacbiga laha ka naga yaa dareen. Haddii abey ara dhammaan wayba siinka codsadaani marta in faatixada aan martaa maamulkan fahma darooda abeey ha hanuuniye, una abeyni la garab gala, shacbiguna abehey marata si wrong aan weela. Marka lamaas arrimood aan dareerna wayba siinka fadaana marta arrintaasi aan diyaar garowtaan lan halgama hiil iyo hooba lan gala. Marka haddii wayba kala tali lahaayeen maamulka hadda rooga in November laka bilaabo hoolis dhammaati, waybaan aqoonsanaa xaq shay dastuuriga oo musharax haddii isfadaw duhanka nagada yaa lan ogolyo, walka badan oo lan ogolyo ama lan aqoonsanya ma jirta. 1da November laga bilaabo waynu aqoonsanaa maamul waqti shay dhammaadi. Saas daraaddiye tala waybaa ee nio raal lahaada ummadun hortiyo ka birma, waana haddii isan walfaasan si dastuuri aan la kooya, laakiin maamul xumada iyo dhaqan xumada meela jirta isagna masinka ogolaadaana haankooy doonaan maka ogolaada doono. Mandareen an shakhsiyan mandareen in meel doorasho ka qaado, laakiin waa in dareen intii aanan noola in maarata dowladdii karaamadii lahanago ka shaqeeya insha Allah. Marka waysinka codsay dhammaantiin saas han kunta hirtaan, is xuraytaan, karaamadii hanaqsataan, yaasiinka dadaalan unil garab galan waan siin du'aayaan hanin du'aaya garabkaan abahay gala iyoon abahay hanuuni una abahay tawfiiqna waafaji insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.